Ama cid uu gudbiyo, taas dadka caadigaa baad ula siban tahay, oo qof kasta waxa uu u sheego moralkiisu taa isaga jirtaa. Dad baa maaragtay dembiyo qariya, dad baa sheega, dad baa arrimo immigration oo kale, dad baa waxay u arkaan tallaabooyinka hadda dowladdu ay ku socoto inay khaldan yihiin. Ma aha Soomaali keliya, dad cadaanka waad aragtay way ku kala jaban yihiin, madowgu waa ku kala jaban yihiin, Latiinku waa ku kala jaban yihiin. Sidaa ha loo ogaado, qof kasta isagay u taala, isagay gaar u tahay. Labada nin madhigoolayaal baa arrinkii waxay ku wada hadlayaan gacanta signkii, hand signkii.
Maya, arrin kalaan ka wada hadlanaa, arrin kalaan ka wada hadlanaa.
War ma foga kaysow, ma foga bahalkii ninka la Sakariya ma fogey.
Maya, text message baan kala wada hadlay.
Sii daaya marka, sii daaya.
Ogeysay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sii daa.
Horta habarirtii baan ujeedaa, gabadhii ayaan la cayr ee gaban ee cosob baa ujeedaa, codkarka ahayd. Adiga iyo jacaylkaagii Daljirka Dahsoonba waa salaamayaa, garaadka waa salaamay iyo dhammaan madasha dadka saaran. Ee Cabdixakiin in adeerkii waxbaa ka sheegi karaa, waa ku dhooqaysan karaa, fartuu doonuu ka qori karaa, asagay wada dhasheen, berina asagaa magtiisa laga qaadayaa iyo qaaraankiisa. Laakiin meeshan waxaan u jeedaa dad ayaga kooda caytamaya uu rasuul u yahay oo kuwa iyaga caytamaya hadda lagaba yaabo inuu ka laandheeraysan yahay, xagxaganayo. Maalin dhoweyd waxaa idhi waa ducaynayaa oo duceeyaan rabaa inaan isku beddelo Sakariyo. Haddaad taqaaneen caytama, waxaan u duceeyey jenaraallo Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Haddana waan u ducaynayaa baan idhi hebel iyo hebel oo dhintay, hebel Allah u naxariisto, aamiin. Waa reeabtigay, hadda aqliga reeabtigay baa idiin sheegayaa. Markaasaa idhi Jenaraal Morgan Allah u naxariisto, markaasaa layidhi camalkiisii Allah ka waraabiyo. Horta Hawiyow ducadii waa ku kala shakinay. Kow waad iga haysaan soo maaha? Labo, dhooqaystayaashiina waa ku kala shakinay. Dhooqaystayaashii social media ka caytamayeyna Hawiyo waa kala shakinay. Anigu arrintani in wankii loo laabanaya ila tahay ee cid cid ku dumi doonto. Tii hore Daarood baa ku dumay, nin tani ma Hawiyo la liicaysaa mise Ilaahay baa og. Waayahay, ee dhooqaystayaashiina waa ku kala shakinayoo kuwii Hawiyana saakay faataxa loo marayey, kuwii Daaroodna waaba la daydayeyba, dowladdaa lagu caawinaya in lasoo qabto. Annaga hadda waa toosnay, dhooqaystaheennana waa mu'adin, waa wada shariif weeye. Hadda idiin sheegayaa, nin kasta oo Daarooda oo social mediahan joogo waa shariif. Garyaqaan baa u soo laabanayaa. Haddaa Hawiye tahay ama aad Digir iyo Mirifle tahay, Raxan weyn oo aadan Habar Gidir ahayn, dantaada ma taqaanid. Aad rabtana garyaqaan in Soomaaliya loo celiyo, sababtoo waa wiil reer Xaaji Saleebaan, qori Kuuriyaan oo qalcadaa buu qaadanayaa, baynaadiisuu saliid marinayaa, dabaduu idinka gelinayaa. Adinka maxaa dan idiina marka? Ilaahu garyaqaan ha nagu soo celinin, Ilaahu ha nagu soo celinin inaad dhahdaan baa sax idin ahayd. Anugu Hawiyaha kale la hadlayaa ee abtiyaashii Abgaal ugu horreeyaan iyo Murursade iyo dadka qanuudaya ee garyaqaan ka qanuudayo. Wiilkaa laandheeraha ah ee reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, Mareer Gur buu yusalliga ka soo duubayaa. Mareer Gur iyo Cadaado duubnidu wuu soo duubayaa ilaa Tarejante. Waa nin Habargidira ninkaasi. Go'doon baana dhacaya, doomaa lagu kala gudbayaa, visa laysugu gelayaa waddamada Soomaaliya. Ceeldheer hadda gaari baa lagu tagaa, waa magaalo Abgaal oo Wacaysle. Wallaahi visa ku tegaysaan. Derbigii Mexico goynayaa ninkaasi. Waa nin birta adaga, waa nin reer Xaaji Saleebaana. Aqli haddaa leedahay, Ilaahu rabbi oo Maraykanka baasaboor ka sii, Ilaahow ha nagu soo celinin baad dhihi lahaydeen, faataxaad mari lahaydeen. Ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, wiilkaa Habar Gidir ee laandheeraha ah ee 20 jirka ah ee fiirday adduunka Ilaahay, mid baa la yaabay, mid baa futada la gashanayaa, midna waxaa la rabaa in geeska la geliyo. War adduunku waxaas way ka dhammaadeen, waanu ilbaxnay. Cajaladan haddaanu Daaroodnahay, Hawiyo annagaa idiin shidnay.
Sakariyo.
Adinku marka inaa isu shidaan ma ahayne, waxay ahayd inaad dhahdaan war Daarood aryaada areedaaroodaa noo shidee naga damiya inaad dhahdaan bay ahayd. Adinkii baa cajaladda isu shiday, waa qalad fakarkaasi. Garyaqaan waa soo baxayaa next week, anaa hadda idiin sheegayo, next week asagoo gaari wata kala jiidan oo weliba ay reer Xaaji Saleebaan u diyaariyeen oo $100,000 buu halkan soo gelayaa. Anoo celcelinayaa la arkaya oo hooyadin idinka celcelinaya hooyadin.
Sakariyo.
Garyaqaan aad haa ma fogeeye mise
Waxaan doonayaa aan kaa dhex galo kugu aan ku
Ma taqaanaa ninka report gareeya garyaqaan horta oo social media nala jooga, ma taqaanaa?
Way haystaan Hawiye, Habargidir dabada ay ku haystaan, ma rabaan.
Wallaahi ma taqaana qolka Siciid laba nin buu joogaaye, ninka ma taqaanaa report gareeya horta?
Anigu wax aanan ogeyn mala, laakiin maadaama abti personal attack baan ka dhuumanayaa.
Noo dhiiba hadda marka mayga bal Sakariyow, maxaa ii dhib bal, ii dhib ugaas.
Personal Personal attack baan anigu ka dhuumanayaa maadaama ay reerka abtiyaal ii wada yihiin Hawiye.
Sakariyo maya, nin Sakariyo, ninka la yidhaahdo RW baan rabaa horta inaan marka hore aan qabiilkiisa weydiiyo.
Haa, siida.
Wanigo qabiilkaaga ii sheeg, ibnaha meegaaga balmuud galo ku barya, qabiilkaaga ii sheeg.
RW asagoo qabiiliyo Soomaali isaga kaa dhigay inaad fahantay ma ogi, garaad.
Xawaadle waa Xawaadle.
Horta waa qolaba.
Xawaadle waa garad. Xawaadle, Xawaadle.
Okay, waa Xawaadle soo maaha?
Ha.
RW markuu hadda doonayay inuu garyaqaan iyo uu yacni in la xidho uu ku faraxsan yahay, inuu wax jaajuusayo uu sheegay, darbiga dad ka soo boodaya uu sheegay, yacni isagoo u tuubaraacay, aniga iisoo tuubaraacay, wuxuu yidhi Cabdixakiimba kuwii cuntada dhacay waa kuwii sheegaya. Haddaba annaga Daarood baan kaaga sheekeynaya niyo. Annaga Daarooda dadka dhergay ee idabta daran ee dadka masaakiinta ah sii dhacaya, kuwaasaanu adhaxda jabinaa. Laakiin ka miskiinka ah, wiil darbi ka soo booday oo u imaaday inuu waddanka ka shaqaysto, reerku doona ha noqdo, ninkaas waa caawinanaa. Laakiin
Anigo ii dhib garaad, waa iga go'ayaa, adoo mahadsan. Waan ku salaamayaa aad iyo aad. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Wanaag Gurceelo, waan salaamayaa adiga iyo baal dadka mujtamaca Soomaaliyeed. Horta Sayid Cabdilla Xasan Sakariya oo abti Sayid Cabdilla Xasan wax badan baa laga qoray. Waxaa ka mid ahaa dad buu yidhi niyo markay kuu soo socdaanna war bay kuu sidaan, markay kaa socdaanna war bay kuu sidaan. Hor dadkaasi Hawiye ma ahayn, Sakariyow. Anugu hadda mana sheegayo, laakiin kolley dee waa wadhees horaa u maqashaan u malaynaya. Ereygan ah ereygan ah ma garanaysaa ey Cabdixakiin hadda sheego jaajuusnimo.
reer Soomaaliyeed baa ku socotaa, iska sheeg.
Horta
Maya, jawaab male. Hadduu reerkaa magacaabi waayo waa nin xanuunay, kama daba qaadanayno Cabdixakiim.
ii kaadi hadda abti waa hadashay.
Haya abti, haya abti, haye.
Abti kaadi hadda waxbaa dhagaxyaad tuuraysa, dhegeyso. Cabdi jaajuus fiiri, waa aayad qur'aana weyn. Ha isjaajuusinina, waa aayad qur'aana weyn. Kow, kitaabada samaawiga marka waa istafsiiraan, inkastoo wax laga bedelay xitaa midkaan ay ahayd. Fiiri, kitaabada samaawiga de waa isku mid, Furqaan, ma garanaysaa, Injiil waa isku mid, inkastoo injiiltan hadda iyagu ay haystaan ay wax ka bedeleen. Marka ereyga snitch haddaa ku tiraahda wuu dhimanayaa qofka. Dadkan hadda waddankan, especially Maraykan, aad bay u necab yihiin. Waxaan arkaynay marka shalay
Aakhirka ayagaa dila.
shalay waxaan arkaynay oo Cabdixakiin oo indhaha ku daawatay dad mudaharaadaya Lake Street oo Maraykana caddaana. Dadkaasi maxay u mudaharaadayeen oo ICE-ka ugu mudaharaadayeen? Inay ilaaliyaan dadka ay cayrsanayaan, soo ma? Waxaan arkayay clip kale oo laga duubay meesha la yidhaahdo
Maygaas Gurceelo, maygaas waa qabanaysaa markay kululaataa, iga qaldiya ifaan.
Kaada hadda abti wax yar sug.
Ifaan. Shaqaan wadnaa, ifaan abti bakaatigaa noqon.
Waxa abti ikaadi, abti ikaadi, hadduu kulaadan nina kaagama xume, adaa ku guban doonee, isagoo kulul baad ka cararaysaa, dhegeyso.
Haye, siida abti, haye, haye. Adiga kuma haystee, ninkii ku rari jiray Keenadiid baa meesha fadhiya. Aniga maxaa aniga ku
Inaan ukaadiniyo Keenadiidkaaga iyo midgaan iyo midgaan ku dhalay iskaga fogo mayganiyo.
maxaa u caytamaysaa waalidkee u caanu kuma caayin.
Eeg ukaadiniyo hadda maxaad adiga Keenadiid waxaad aduu shaqo ku lahayn maxaa afka ula gelaysaa inaa baal dhintay tahay? Ukaadiniyow, snitchnimadaa nala soo raadsane. Dhegeysa adiga, Keenadiid hadduu hadlaayo isaga hadlaya mogta. Adiga maxaa snitch kaa fiiri? Hadda dadkii baan ka wacdinaynaa snitch, adigii baa hadda snitch samaynaya. Fiiri Sakariyow.
Aniga haddaa adiga i caysa nin sacadaa tahay inaa ogaadeyntaa lagugu xantaa kuma jawaabay.
Ah.
Abti, waa sidaa rabta markaan kula hadlo kuma jawaabay aad.
Aywaay. Okay, ikaadi, meel kale u socdaa ee soo dhahay xerada. Maya, fiiri, fiiri, hadda wiilkii waa ka naxa yarkii yidhi waxbaan jaajuusay, wixii baasaboor baan haystaa, xaq baan no, no, you're wrong, waa qaldanta adeer. Maxaa haddii waxaas lagugu sheekeeyey? Adiga yaa kuu qortay shaqadan? Ma booliis baa tahay? Ma saddexda xaraf baa tahay? Yaa shaqadan kuu dirsaday? Haa, adaa isqora bilaaliis baa tahay, nina kuma dirsan. Waxaas wax dadka la maqashiiyana maaha, waa ceeb wey. Qof le dad baan jaajuusaya waa ceeb weeyaan. Waaba kitaab quraan, diintii baaba dembi ka gelaysaa.
Ina adeer, horta ina adeer, aad baad umahadsantahay mataqana Gurceelow.
Ina dee bal sugdaa dhamaynayniyo war bal dee ukaadi, waa ka dhacaynaa mayga, please.
Ina gumeedka ilma keena diida waraasa marna afka hala gelin iyo qaniiska ku soco waaya adaa ku sheegay.
Hello. Warada muud galniyo midgaan warada waxaan maxaa niyo baktigaa niyo waryaa muud gal.
Naclad baa hooyadaa ku taala, ku soco.
Warada nacalada adiga kugu taallaa, muud galniyo, anna wax ma nacaladne. Fiiri, nin le waxbaan jaajuusayaa, fiiri, waa qalad baa diintii ka gashay. Fiiri, maada islaam ahayn, maan qof muslima ku dhalin, see u odhan kartaa waxbaan jaajuusaya? Weliba aad 2000 oo qof dhexdiisa uga dhex odhan kartaa? Maada qof xishoonaya ahayn? War jaajuus waa ceeb weeyaan.
Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Use the left two lanes to turn slightly left onto I-64 West.
Gaaladii baaba ka yaxyaxaysa oo mudaharaadaysa oo le war dadkan faraha laga qaado. Waa gaaladii waddanka u dhashay. Adigoo shalay xero qaxooti lagaa soo qaaday oo urayoo baktiyey oo haddeer waxba aan ku fadhin ba waxaad leedahay mid kaloo adiga kula mida oo meeshaa ka timid ka yimid baan jaajuusayaa baad leedahay inaad bahal bahal dilan tahay. Fiiri. Waayahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Use the left two lanes to turn slightly left onto I-64 West.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa especially Cabdixakiin Garaad, shaqadaa qabatay.
War dadka commentiga offer, iimaanka Allah kaa qaade, USA baa joogtaa.
La ii tuubaraacay hadda xoogaa.
May waxaa la hadlay Dadka commentiga offer niyo Maraykan baa joogtaa niyo.
Kaadi sinaar macaan. Inaad baliikaadi ugu dad hadlaan inaar badan may waaba ka 1 minute waa ka baxayaan.
Iimaanka Allah kaa
Fiiri, lacagta caanaha waxay ahayd 1 trillion bay ahayd, trillion. Fiiriyaya, billion maaha ya, trillion bay ahayd. Magaalada loogu dhicidda badnaa, Google-ka geliya, soo baara, waxaan ku sheegay magaalada loogu dhicidda badnaa lacagtaas waxay ahayd Bakersfield, California. Saddex qof baa waxay dhacday $350 million oo three people. State aan laga qaadan may jirinin. Maxaa tooshka ku ifiyey midaan Soomaalida? Ayagaa isjaajusay. Ha, maxaa Soomaalida ku ifiyey? State aan laga qaadan iyo community aan qaadan, hadday rabaan ha ahaadeen Kuuriyaan, ha ahaadeen Mexican, ha ahaadeen you name it. Waddankan waa la wada joogaa. Waddankan adduunka dhan baa ku nool. Ingiriis baa ku nool, Irish baa degan, waxa Faransiis baa jooga, Jarmal baa jooga, yani qofaan waxa Nigerian, Ghanese, Senegalese, you name it, Africa, Kenyan. Fiiri, community aan lacagtaas qaadan ma jirto. Maxaa midda Soomaalida tooshka nagu ifiyey? Waxaa ku ifiyey kuwo kaloo Soomaaliya oo xaasidiina ayaa jaajusay, isagoo leh qofkan kale waxbuu helay. Kuwii wax helana waxooda intay qarsan lahaayeen, ayaguna bannaanka is soo dhigeen. Waa another case, waa mujtamac laisku halaagaya wey.
Bal soo
Midkii wax helay wixiise intuu qarsan lahaa, asna dabaduu kala qaaday oo yidhi waxaanaan helay. Kii kale waxay la yidhi maxaa waxaan u heshay? Wuuba soo jaajuusaba. Fiiri.
Meegaaga.
Horta dhibaatada Soomaali ku dhacday ceeb iyo magaranaysaa faxashta. War waddankan waa la kala shaqaystaa. Waddankan mujtamaca ugu musuqmaasuqa badan oo yacni systemkan aad ugu baashaala waa nimanka Yuhuudda weeyaan. Fiiri, they abuse the system. Nimankaas way abuse gareeyaan systemka, siday tahayba waddankan u karbaashaan. Waddankan qof walba waa dhaca.
Waa yara baxaya.
Marka waxa weeyaan inaad tirahdaan waxbaa saas iyo saas iyo nina credit ku heli mahayo. Haddaad jaajuus tahayna caaqiraa lagaa goynayaa, waa lagu cadaabayaa, waa lagu gubayaa. Kelmaddaasna iskaga fogaada. Garyaaqa
Okay.
dhulkiisa tagana waa maasha Allah. Uguma horreyn qof eeg, qof la tarxiilana uguma horreyn, ugumana dambayn doono. Malaayiin baa socota. Marka taana waxa weeye hadda waa isku juqjuqaynaysaa, dad baa u tuubaraacaysaan, laakiin waa iska masaakiinimo weeye, yar weeye aad iyo aad. Midkaan xunoo keena diid kalena bannaanka usoo saar hadhowti. Gurceelow, sii daa garad.
Halkaa inoogu qabo.
Garaad, Garaad, adiga shaksiyan baa lagula hadlay, qabiilka lama hadlay, maad u daysid Cabdixakiim?
Sakariya Moodgal, Sakariya Moodgal.
Haye.
Maygaag, waxaad u tuuba raacday oo caadi aad u tiri reer baa lagu xaman jiray Samaroon, nin Samaroonana waa saaran yahay. Isagaa jawaabta iskale. Salalo, ku soco.
Inaad waa goboni, waa mahadsan tahay. Horta inaad midaan kuu sheego.
Samaroon iigu celi qabiilka. Samaroon miyaa tiri?
Caadi aad tiri reer baa markay sii socdeen.
Hadde Samaroon ma ahayn de, ninkan miyaa Samaroona? Samaroon ma ahayn, ha bedelina.
Waa Samaroon reerka aad u Salalo, ku soco.
No, xashaa lilaahi, Samaroon shaqa kuma leh ha.
Dhegeyso.
Wiilkan hadda lasoo tuuray ma Samaroon ba? War Samaroonow, maxaa qaldan?
Waxba adal, wax qaldan ma jireen, laakiin dee waxa weeye midaan kuu sheego.
Maya, adiga kuma qusay sheekada inaad macna Sakariya haysataa baashaan. Ninka warka sii wada soo wada waa Sakariya weeye, adiga maahan.
Maya, sayidka gabayga mahmaadaa soo qaadata reer baa lahaaye maigaago.
Reer kale hadda waa Ogaadeen baa iskale. Waryaa, Ogaadeen baa Maxaa Samaroon ka galay?
Kuma dilaye. Muudgal, sayidku asagaa ogaadeenahaye, muudgal.
Asaga Ogaadeena buu Ogaadeen ka
Waayahay.
Horta fikradiisa dhibtee, muud ka gal.
Maxay tahay wiilkan Samarono oo kaalay? Adigu Samaronow ma fuusta taa ma soo dilindilaynaya?
Ninka horta muud ka gal dee, hadal buu leeyahay, muud ka gal ninka.
War balukaay, horta ma Samaronow, adigu ma fuusta taa lagu soo dilindilaynayo? Maxaa kaa galay sheekadan?
U sii daa bal hadal.
Anigu fuustay shaqo kuma lihi. Ha wareyna, horta bal meegaysiiyo waayahay.
Maxaa xaq u leedahay? Waxaan shaqa kugu lahayn baa soo tuuraysaa.
Ninka meega uga baxo horta ninku hadle.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Maya.
Haya,
maya, hadalkaa tiraa wuxuu ahaa sayidkaa wuxuu yiraa tira muxuu ahaa iyo sayidkaa wuxuu sheegayaa tira muxuu ahaa dad marna hadal kuu soo wada, marna hadalkaa sii wadaa tiri. Marka iisoo sheeg dadkani waa la yaqaan baa tiri. Adalo gacali waxa weeye kafta muxuu hadalka muxuu ahaa?
Hadda annagu dhinacayaga fiiri, qolo kale Samaroon annagu ma naqaan dadkaas.
Nimanka Ingiriiska kuu sheegay, nimanka soo horjeedno, Had warinaad rabbi ukaadi waaya horta meegaa isku daa meegayda waayahay. Ina adeerow, anigu ninkii nin waxaan ahaa Ingiriiska diidanoo mataqanaa seenta xoolaha dabada mataqanaa kaga seexday mataqanaa inuusan meesha Ingiriis uusan ku leelina horta ayaan ahaa, dadkaasaan kasoo jeedaa. Walaa nin mataqanaa hadal sii wada soo wada ma ahayn, soo ma garan. Dee Ingiriiska dadkii dhabarka qaali jiray ku qaali jiray dadkaasaa runtii dee u qalmada in la dhaho, laakiin dee saaxiib anigu seenta intaan qaadnaan noo seexin ku niri Ingiriis oo mataqanaa inaan waddankan ku leli karin, ilma ku leli karin. Marka adar gacaliga mataqanaa fuustana anigu ma ihiya, laakiin dee mar hadalka aad tiri iyo ka yar ogaadeenka hadalkuu soo turo sidaan kusoo booday. Marka Gurcelo, aad baad u mahadsantahay saaxiib, gobonimo.
Waa mahadsantahay inaad.
Waaya, wiilka ogaada, fiiri wiilka Samaroon, kelmad baan ku oranaynaa armacan. Fiiri horta kelmadan adiga waa lagugu soo riix, shaqa kuma lihid. Sayidku wuxuu warkaa ku yiri waa ninkan Sakariya wey. Fiiri, waa Sakariye ninka lagu yiri ereyga waa adiga yaa kuu bedelo, adiga halkaa ku geeyey. Waree nimanka way ku heleen adiga. War anugu miyaan ku aqaanaa? Maba ku aqaane, annaga inagu isla degnaba. Ninkan Sakariya u kaada Sakariyow, adiga u kaada Sakariyow, sawiraan baa igu soo dilidilaynaysa.
Waayahay, abti muudgal marka. Waayahay, abti muudgal.
Fiiri Sakariyo, sida ha ka dabaaq, adiga way ku haysataa, ku soco ha sida.
Horta sayidka wuxuu yidhi anaa idhi wixii aniga oo nin ogaadana la yidhina adoo saxda waa lagu yidhi, sababtoo ah sayidkan aad qur-aanka aayadda qur-aanka u aaminsan tahay baa yidhi Sacad waa Ogaadeen oo haddii loo abtiriyo waa inay amuudaan. Marka taasi macnaheeda wuxuu yahay sayidku wuxuu Sacad yidhina Ogaadeen buu yidhi, wuxuu Ogaadeen yidhina Sacad buu yidhi. Taa wax badan kuma dhex jiraan meygaagow, adigu nin Ogaadeenaad tahay. Intaa marka laga soo tago, Ogaadeenku waa qabiil laandheera ah. Qolaa naga fakatay, qoladiina meel baa ku ogeyn la yidhaahdo Mudug. Waraa Elmanow, may maqlaysaa Elmanow? Wallaahi darawallada waa kaa wasaya, eyow eygu dhalay haddaa qabso weyso xamaaligaaga qabso. Aniga dekad iima furna, adaa Garacad furtay.
Waste mana dhalay.
Mud baa gal.
Horta bal hadalkiisoo dhiiba aan hadle, waxa weeye markayga.
Adaa lagu ag dhiga hadal.
Antiin Cabdixakiin iyo Guraceel, Zakariye, Maygaag, Naar Xoor, awaankii xooraha Salaala iyo ninka kale dhalinyarada RWD da ugu qoranta waa islaamiya dhammaantiin. Waxaan malaynayaa toobga meesha ka hadliseen, toobga meesha ka hadliseen. Waxaan malaynayaa ninka dhalinyarada hawshiisii bay ahayd. Guriceelna aa la kaftamaya saaxiibkii weeye, waxa weeye odayga isku hadirisna waa nahay. War Guriceel, iimaanka Allah kaa qaaday walaal, Maraykan baa joogtaa, weygii baa $1000 qaadatay, commentigaan aa xiranaysa iska dhaaf.
Garaacaan u sameeyey ma ahana guri meesha aniga waxba oo dadaa maanta oo soo qorayo.
Niyo marka may Kaftan, kaftan.
Elmanow, abtigay ka dhaco. Abtigay ka dhaco ninkan fakfakanaya.
Waa kaftamina, waxa weeye Guriceel saaxiibkee. Marka
Xoogaa kaftaga ugu turto nin dul qaadan karo waan ahaye, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May awow waa ku wataa awow.
Hore u gal, hore u gal.
Si odaynima marka Cabdixakiin hadday waxa maqlaya leh garaadku waa joogaa ninka dhalinyarada markuu soo baxa xaflad baa rabnaa aan sameyno. Nin horta ninka dhalinyaradaas cidda xirtay oo ku faraxsanayd oo caayaysay reerka uu ka dhashay bay ahaayeen Hawiye. Cidda dacweysay ee rufya ee basaasiinta ahayd rag iyo dumarba waxay ahaayeen beesha waxa weeye Hawiye. Cidda u doodaysa ee ilaa hadda waxa weeye ka danqanaysa ee xataa looyarada u qabatana waa beesha Daarowda. Marka halkaas xoogaa waxaa caddayn waxay muuqanaysaa Hawiyuhu inuu dagaalkoodu inuu dagaal jafaajirq oo waa dagaal khaniiseed weeye. Nimankan waxa weeye dagaalkoodu dagaal rageed maaha.
Dagaalka khaniisiinta waa aragtay, cidiyaa lagu diriraa iyo maqasyo iyo findhicil iyo waxaasaa lagu diriraa mog.
Acuudu acuudu.
Marka nin dhalinyaraa oo.